Horta idinku dhageysta dee, sheekay wadaaye.
Hooyo, sug, lacag baa loo dirayaa gabadha, lacagta adiga ma lagugu soo hagaajiyaa dheh.
Habar yar, waxaad ii sheegtaa, waxay tiri hooyadii waan isku dhacsanahay bay tiri, islama hadalna, maxaa ka jira, habar yar?
Allahu akbar, Allahu akbar. Adigu waalidkaa ma ku dhacdaa, ma ku dhacdaa? Ee 30 sano ma moogaadkaa? Ee wuxuu ku sugan yahay inuu dhintay, inuu leeyahay ma kala hay ma kala heshinaya.
Haa, yada xidhiidhka ku jirta miya?
30 sano inaad adigaa lagu dhalay ee 10 bilood calool lagugu qaaday ee lagu korshiye, lagu kadbiyey, ee xoogaa aroos lagu gaarsiiyey, ee 30 sano waalidkaa adigu ma moogaana sheegay hayeen wuxuu ku sugan yahay inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu dhaqmaa, inuu deeqaysto, inuu qabaa, inuu qariibaa, ma moogaanahayd waryaa?
Maya. Maya dheh.
Waan gartay.
Maya dheh.
Maya, maya, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Maya dheh, waa lagaa qaldan yahay dheh.
Habar yar, aad ay qaldan tahay. Daahirdiin way ku maqlaysaa, la hadal dee.
Hooyo, hooyo, dhegayso. Nin kula hadlaya Daahirdiin baa la yidhahdaa. Hooyo, gabadhan way ii timid horeyna, mar bay iigu timid. Anigu waddanka Ingiriiskan kaala hadlayaa, magaalada London. Ma doonayo gabadhaada inay ku dulmiso, dulmina ma yeelo. Hooyo, marka waxaad ii sheegtaa, 30 sano baad tiri weyd goysay, laakiin iyadu waxay leedahay waxaa isugu kaya dambaysay Ramadaankii. Arrintaa maxaa ka jira?
Laa ilaaha ila Allah wa Maxamedan rasuulullah. Waxaa ma kuu sheegaa aniga ay dimbaajin.
Haa hooyo.
Aniga qof saadisoon waxaan ahaa, qof aadin barka u nabad wada la socon karaan ahay. Aniga bal ay dimbaajin, ay dimbaajin baan dhahay, maree lagu ajaray iyo maree aad adigu imaataba ay dimbaajin baan dhahay, waa kuu duceeyaa.
Okay, su-aal baan kuu weydiinayaa marka. Hooyo, dhegayso, adiga xaaladaadu see tahay? Adigu in lagu caawiyo ma doonaysaa mise okay baa tahay?
Ya.
Adiga xaalkaagu see yahay?
Adiga habar yar wax dhaqaala Ma haysataa? Ma fiican tahay habar yar? Aad wax dhaqaalaa ma haysataa baa lagu yidhi.
Dhaqaalo maxay yihiin? Dhaqaale Ilaaha laga helaa, bini'aadin maa dhaqaale laga jeesaa maanta.
Waayahay, su-aal kale ku weydiinayaa oo ugu dambaysa. Waxaad ii sheegtaa, maamay, qabiilkaaga iyo gabadha qabiilkeeda, intaa keliya ii sheegtay.
Maxay tahay?
Weydiidee miss qalbi.
Habar yar, qabiilkaaga noo sheeg iyo gabadha qabiilkeeda.
Guriga banaani soo wacday, qabiil qabiil maxaa keen?
Waxaa ku tiraahdaa, hooyo, qabiilku waa litacaarafu. Aniga hadda kula hadlaya Daarood baan ahay, Majeerteen baan ka ahay, Cumar Maxamuud baan ahay. Waa caadi, waa ishaybsanaynaa, waa isbaranaynaa. Maadaamaan kula hadalnay, nambarkaagina waan hayaa, anaa hooyaday taanaa ku dhaqaalaynaya.
Aniga gabar yar maahi, qof waxaan ahaa 100 jira, gabar yar maahi. Isbarasho qof wadin intaas dawa isu dhaqmayne, isbarasho. Aniga ma kuu imaanin, kuma haybsanin. Hayee meelaan dhaweyn, baadiyaha fog oo fog oo fog aan jiraa, beled ma joogi. Waxaad yeeshaa qoftaas qof jinnoor oo jinni qab oo waxuu ahaayaa hooyadaa hooyada hooyada iyo habta ma arag. War way dhimata baa lalahaa iyada iyo wiilkeeda meelaha kalahaa la sheegay. Aniga waxaasna aniga ii sheegi maysid, iina soo qaadi maysid. Walaalo gacalow, raalli ahaaw.
Waayahay, fiiri, dhegayso hooyo, dhegayso. Nebiga horta dhegaysade, dhegayso.
Wax dhegaysato oo waxba loo dhigto wax loo sheega haddaa tahay, raalli iga ahaa walaal.
Waayahay, su-aasha u dambaysa dhegayso. Nebi Maxamed ku salli, allahuma salli wasalam caleyh. Nebi Maxamed qabiil buu lahaa, qabiilkiisuna fiiri.
Maqlaayo soo bari.
Maya da, Nebi Maxamed qabiilkiisu Quraysh buu ahaa. Adigu qabiilkaaga noo sheeg.
Way kugu Demisay, way kugu demisay.
Bow, soo bari bay ku tiri, soo bari. Nin naagtan waaba caasi waalidiin.
Okay, amarikaadii marka harsha amar mudii gala marka anaa hadlaya. Dhegeyso, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya.
Maxaa isaga fasaqi weyse? Maxaa isaga fasaqi weyse? Maxaa isaga furi weyse?
Waaba tagayba, maxkamadda waa tagay. Waxaa la dhahay ilaa iyo weligiis waxaa la dhahay Goolis intaa tagta warqada oo soo daawac keen wuxuu kuu soo diri jiray. Markaa la eegay 7 bilood waxaa ku soo baxay, 7 bilood $25 ku soo baxday oo asaga noo soo diray, ma garat?
Waa gartay.
7 bilood waaya $25. Ani hataa waa iska hanuunsaday. Aye, saasay tahay, waa socon jiray ani iyo wiil yaroo baalashada aniga dhalay, ilmahayga waa iska korsan jiray. Aniga asagana ma waca, asagana ima soo waca, sidii aan ku kala joognaa hadda.
Waa gartay.
Marka in adeerow saasay wax u jaraan, ani meel kalena ma tagin, gees kale kama qabanina, waayo qoraal ma garanaaye. In adeerow saasaa jirta, adiga uun baan ku sugaaye. Marka sidii waxa u socdaan sidii kale koley waa fahmi kartaa, waana wici kartaa. Walaashiisaa joogta, walaalkiisaa joogta, famalkooda ani way ii tashteen, isku meelay isla joogaan in adeerow oo 1000 shil ilmaha iguma siiyaan. Sagaal aruur ma ciyaarba oo garow maanta abaar ka dhacday oo roob lahayn, dhibaatada jirta xaaladooda ilaaha loo sheegaa. Haye, xalay hadda kiilo bariisa iyo kiilo baasta ayay hooyada iisoo dhiibtay iyo jirgaan biya iisoo dhiibtay, ilmaha dabka ugu shiday, ma garatay?
Waa gartay.
Marka in adeerow xaaladaasa ay hayso, kolley muslim baa nahay anaga. Ninkaas kolley rajo iima laha. Ani xaaladiisa waa la iiga sheekay maalinkiina kiiska waa ogeed adiga nintaa naag meesha ku jirto, taleefonkiisa markaa la wacay naag baa qabatay.
Waa sax, naagtuu qabay waaye.
Haa, naag baa qabtay. Kolley qof ilmo iyo reer hadduu rabo mar hore uu soo raadsan lahaa oo walba wixii ugu dhuuntay ayaa meesha yaasha.
Amaal isu Adi maxaa lagaaga cararay?
Yaa?
Maxaa lagaaga cararay? Ninka waxbaa u diiday mise
Wuxuu u orday anaa kuu sheegayo.
Ku soco.
Marka horta ninku qof bay isku dhaceen, ma garatay?
Qofka yaa waaye?
Qof bay isku dhaceen, qof bay islaayeen. Qofka markay isku dhaceen manduu ku dhuftay asaga.
Haye.
Isagana tol buu leeyahay, anna tolaan leeyahay, waa loo gurmi. Ilaahay haddaa aniga ka absanayo, gabar walaashiisa neef ariyay farta ka saartay, $80 kusoo iibiyey. Aniga naftirkeyga aan kula hadlay, ani ayuuto yaroo aan aruurinayo $50 her $10 aan ka eshtay, $40 aan sii, ma garatay?
Haye.
Wixii tol ahaayoo meesha jooga 20 $20, 10 $10 waa lagu kay daray. Ani gabar oo adi habaryar ii aa loo dhiibi, waxaa la dhahay lacagtaan aruuri, intaa lacagtii adi 600 ay aheeday adi oo lagu soo dhamaystirayo, lacagtaan u aruuri, ninkii ha loo geeye. Maanta Maalinkii ma waxaan leeyahay ninkii maba joogo.
Haye, meeqay u noqotay?
Habeenkii waa soo hoyday guriga banaanku oo meesha qaad iyo wax ku unay balaaye. Ani ilmahayga waa seexanay. Subaxdii haddaa waaga baray ninkii ma jiifa. Waxaan leeyahay maanta ninkii haguu aaday, maba wacayna, iska dhaaf. Ani shaqadeydaan wada, waxaan isla meelaha shaqo u aadee, meelaha oo orday kole ilmaha bariis ku raadinayo, iska dhaaf aashoy, maba ku mashquulin bani. Gabadhii lacagta haysa waxay leedahay, war shalayuu lacagtii iga qaatay ninkaas, lacagtii wuu qaatay, mana joogay, ogowhe hagee aaday.
Lacagta uu qaadanaya marka meeqa waaye?
Lacagta asaga qaadanaya waxay ahayd meel $80, meel $40, meel $50, 160, $140 ahayd. Waa la aruurinaya, wiilkaa loo aruurinaya oo mundada lagu dhuftay.
Asagaa dhanba $140 la goosta ninkaagi.
Haa, qaarna wasad biyadu ku shubay, waa ku ciyaaray, qaar waa ku qaylay, intii kalena waa la dhuuntay. Ilmo sagaal aruurana waa ka dhuuntay. Inaad raw eebtaas kawe horta adduun weynaha ma laga helaa?
Waa gartay.
Ilaa ay hadda sidii uu ku maqan yahay. Awal waaba na soo wici jiray. Ani markaaba naga dhuuntay oo lacagtii la goostay, niyadeydaba iskaga saaray. Ani waxaan iska maqnaa, ilaaha ana arsaagaye, kole ilaaha arsaagadayn hayso, kuwaana anaa korsanaaye, adigana iska maqnaa, kuma mashquuli. Walaashiisa waay, walaalkiisa waay, familkooda waay, wax iiga qabanaya ma laha. Shalay hadda walaalkiisa waan waay, walaalow maxaa talay haysaan? Ani horta waxaana waa la ifasaqay haqul islaamka, warqadeyda waa yaashaa garow, id aan ogeen ma laha. Waa la ifaqay. Ilaa iyo sacadan hadduu maqan yahay, wax asaga xaq kugu leeyahay ma laha. Hadduu imaadana annaga noo sheeg, annagaa jeelka u gudbinaynaa lay dhahay ani.
Dowladda ku fasakday Puntland.
Haa, maba imaan karo, waayo waa haragba kuguma laha. 3 bilood hadduuba ku biilin, waxba kuguma laha. Ilmahaada ilaaha kula korinaayo, iska korsay ay dhaheen. Haddaa iidii way i garab qabteen, gabar baa ii imaatay, ilmahoo dhan dhar iidad iigu iibiisay, iyadaa ay garab qabatay, sooma garanin.
Ma waa guursan kartaa ma lagu yiri nin?
Nin anaaba u baahneema walaalo, ninkiina af Soomaali waxay ku naagtii badan baa weel dhasho.
Aada baahi ma kuwa haystee markii Sharciga lagaa fasaqay waa guursan kartaa, nin kale xoraa u taha ma lagu yiri?
Ah.
Waa gartay.
Haa, waa la ii dhahay, waayo anaaba u rabinba bo ani ilmo rajo oo walaalkay dhaleen hataa waa hayaa, aabahooda waalan meelaha iska warwareega waa hayaa rajo ah. Tan hadda dhabteeda saaran kolley waa haddaan ku tusi kaamarada lagaa Hera, way yar tahay. 6 bilood waxay dhalan tahay, 10 bilood ee daawo tii bay 6 bilooda u socota.
Wixii dhalaawe yaa ka dhalay?
Waa walaalkay baa dhalay, hooyadooda waa dhimatay. Ani eedaa u ahay, marna habaryara u ahay, walaashay baa ka dhimatay.
Asaga muubiisha marka?
Muxuu biilana? Meelba laguma ogay walaalow, kaligiisa isla hadlee, kuwayguba kuwaasaaba iiga darnay.
Marka Nin waalan waay miya?
Haa.
Waa ninkii ugu horreeyey oo waalna oo ilmo dhalaya.
Maya, markuu marka gabadha Gabadha asaga markay dhimatay.
Qaybta hoose kama waalna. Qaybta hoose kama waalna. Qaybta hoose kama waalna.
Waa caadi.
Maya, marka gabadha asaga qaba dhimatay hoogoo isla hadlay waali oo adig geed ku xiran maaha, laakiin hoogoo islaha hadlay waxba kama warwaayo nugta intay noosha intay kala shakiya kaga jira.
Raggow Hoos kama waalno.
Marka xaaladeeda sidaa waaye. Haddaa wici kartaa waa karaa. Horta waxba iskuma haynin. Ani waxaan rabay keer Allaha ku siiya dadka waa garab qabataa inaa garabkayga naqatid walaalow. Shaqa abuur hataa ii samaysa, ilmahayga anaa u shaqaysa ma barabi nin naarada shalay 140 dollar la dhuuntay.
Ani ninkiina helaa rabaa. Nin sagaal nin adiga fiiri, ninkii adiga ku qabay ee aad sagaalka cunug kaa soo riday ee 10-ka sano sariirta u saarneyd oo kugu xaji gudanayay, maanta asagoo nool ilmihii aa u dhashay inaan anigu kugu caawiyo oon kugu biilo ama wax kugu siiyo, heyhaat libaat wacduna ka tahay.
Familkiisa
Ninkaas in lagaa furo waad sheegatay, waa sax, laakiin ilaa ninkii aan ka helayo kiiskaaga maalinkii hore meeshii aan ka joogaa weli ka joogaa. Ninkii inaan hela muhiim.
Maawaadid maawaadid.
Hal dhinac waa wacay, des ma qabanayo telefoon, marna waa telefoon ibra ay siinaysay, mar wuxuu ku leeyahay
Maya. Maya, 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 waa imaada qolka waa ku jira asaga, waa la keenay, anna waa la i keenay, asaga waa la wareystay, anna waa la i wareystay.
Kadib aan wacayaan kur kadib aan wacayaan kuro, telefoonkii uu iga damay, uu ii shaqayn waayey. Hadda waxaa samaysaa, hadda waxaa samaysaa Hibaaq.
Adi maa wacay? Haa.
Hibaaq, Hibaaq u dir lambarkiisa gabadhaas, Hibaaq ama Katariina qof u dir.
See loo keena asaga? Goormeesa la keeno?
Hadda ka hor ha inta soo saarnay.
Waa la keenay.
Adiga le waa
Waa la keenay, anaaba fiidiyow ka haya, ilaahay hadda ma tuurin, fiidiyowgiisa waa haya.
Ninkay rabtaa.
Daamiin iska diyaara iska tahay.
Hadday Naahaadaada ku adkayso.
Haggayga hadduu isiiyo intuu asaga maqnaay haggayga maalin kasta $10 hadduu ii qoro
Waa rabtaaye.
Hadduu ku siiyo gacanta kaa sii qabsada, waa sii raacee le adi.
oo Hadduu isiiyo intaasoo aruura guriga u joogto, sagaal aruura u joogto soo ma
Ilmaha muhiim ahaa, sax, waa raace.
Ilmaha sagaalkaas caruur waa kale.
Iyagaaba habeen imaalan aabbaheena le wax aabbo fiican ay qabaan habeen imaalan aabbahay ku waashaan aabbo fiicanna ma qabaan.
Sagaalka ilmood way dhashteen, wayna korayaane. Jalaq walaq baad diyaar u tahay, ilmahana ku murmursiyoone. Ninka hadduu wuxuu raba isiiya gacanta iga sii qabsana, caawana sariirtu isaaraa tir sanadna waa kaa maqnaa, fasaqaadna way dhacday.
Wax allaala wixii aniga ah.
Xitaa naag Xitaa nimanka islaameed oo banaankaas mara ayuu kuula mid yahay, ajanabi caadi uu kaa yahay. Waxaad rabtaan inuu sariirta hore kaa geeyo caawa hadduu waxa aad waxa
Ajnabi waaba iga yahayba, been maaha. Maslaxa ku qalinaya dee.
Xagee madaa kala jecelba Mrs Jalaq Walaq, maadaaba kala jecelba, jalaq walaqa ku muuqate.
Hadda fiidiyowga ma kuu soo dira walaalay? Ani maanta hataa ma quraanin, wadnaha ay hanuunaye.
Naa wadnaha hanuunaayada ma qaare, ii soo dir. Wadnaha hadduu ku hanuunayo adile is hanuunisay, anima ku hanuunini. Soo dir sawirka, soo dir. Jalaq walaqan diyaar u ahay dheh. Naagahan dhanba caqligooduba waa lacag isii. Jalaq walaqan diyaar u ahay. Ka waran, diin ma jirto, iimaan male, Ilaahay xaggiisa loo noqon maa. Dabka ma ii shiday?
Wadanku ku jiraa ma ka baxaa?
Haa, jalaq walaq.
Ma isoo qabanaysaan?
Haa, ka baxay. Buruuf garey, xitaa buruuf ma ii tiide. Kadibna waxaa samaysaa.
Walaalay dumaraa tahay. Katariina ifahan inaad.